Tahay qof adag. Intaad muddo inaad adag tahay, in ka badan ayaad tahay qof adag. Bal maskaxdaada in yar dib u celi. Imise maalmoo adkaa horey kuu soo maray, aad dhaaftay oo aan maanta kuu taagnayn? Middan waa sidii oo kale. Waad awooddaa, waadna ka bixi doontaa, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamay. Waa anigii mar kale iyo muuqaal cusub iyo subax kale oo qurux badan. Sida ujeediinba, saaka waxaa i bilaabanayaa safarkii iscaateynta ama isdhisitaanka. Markhaatiga noolna idinka waaye. 64.10. Abo abo, ana xagee la ii wadaa? Anyway, Mubaarak asagan wuxuu taagan yahay, anna waa isa saaraa, waxaa sameeyo iga daba sameynaa. 64 waaye miisaankiisa. Ujeediinba, hortiina isku saaray. Waxaa rabaa bisha markay dhammaato inaa isbedel aa la imaado. Inkastoo dadkay dheheen 90% sina 60 okay waaye, laakiin 60 waxaa rabaa dhisan oo muruqa leh oo six pack leh inaa iska dhigo. Ma fahanteen? Anyway, naag aan jeclahay oo xoog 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 aan u jeclahay aa soo dhigay, aa daawanaya exercisekeeda. Naagtan wallaahi waxaa ku dhahay, adigoo gym aadin oo gurigaaga joogo aa isku dhisi kartaa, aa dadka gymka aadaa meel fadhiista dhihi kartaa. Hadda in copyright liigu qabtaa ka baqaa, laakiin inta idiin soo duubo anigoo sameynayo aa waxaa idiin soo dhigi doonaa TikToka. Okay, dadka TikTok iga xiran ama Snapchatka idiin soo dhigi doonaa. Hadda haddaa ku qabto copyright igu qabanayo, ma fahanteen? So ana hadda waa soo quraacday, cabaar yaraa joogay, kadibna miisaana issaaray, kadibna routinekeygaasaan igu bilaabmay. Okay, waxaa idinla wadaagayo waxaa waaye aniga bes maanta cuntadeyda waxaa sameynayo, maadaama maalinta ee koowaad ee tahay. Haddii rabtid gabarey inaa isdhisto amaba aad maxay iscaateyso ama aa rabtid, qasab maha inaad gym aado. Cuntadaadana bedel, exercisena guriga ku sameey. Aniga hadda gym waa ka diiwaan gashanahay oo gym waa dhigtaa, laakiin bisha sideedaad gym ma aadi karo, maadaama weli fasax aa ku jirno. Bisha sagaalaad saddexdeeda ayay ilmaha ii bilaabayaan iskoolada. Marka iskooladii kindergartenada iiga noqdaan oo shaqadii iyo waxbarashadii loo kala noqdo, markaas aniga aan raadsanaya waqti aan gymkeyga ku aado, laakiin hadda ma aadi karo gymka, waa ka diiwaan gashanaya. Anyway, markaa cunteeyey xoogaha aa joogay, waxaan rabaa inaa qadadeeda aa sameysto. Guriga isku cunto manihin. Baradhadan aa ujeediin meesha waa soo qaaday, waa ku shuba, waxba kale kuma taabanin. Mashiinkii asaga ahaa asla ogeen aa soo gadanaya waaye. Action ku yaalaa, 50 euro la gadaa, 50 euro, 50 euro isku mid, 50 euro la gadaa, 50 euro la gadaa, Action ku yaalaa. Markaa rabta inaa exercise aa sameysid, waa inaa sokorta aa ka fogaataa, macnaha inaas catiisan ka wadaa. Markaa rabtid waa inaa macmacaanka aa ka fogaataa, waa inaa maxaa la dhihi jiray aa ka fogaataa wax walbo saliid leh, dufan leh, macaan leh, sokor leh, jirkaaga soo u qalalo. Macnaha waxaan ka wadaa soo u dhismaan ka wadaa. Okay, baruurta oga baxdo, kadib jirkaada u dhismo. 5 daqiiqa ku dhaafay. Shay kasta wuu ku sawiran yahay, shay kasta wixii loogu talagalay, maxay tahay, daqiiqadii loogu talagalaa ku sawiran. Waa taabanaya bes, inta daqiiqa kusoo baxayso. Waa taabtay, 5 daqiiqa iisoo baxday. Baradhada gooniya u samaystay, kadibna chickenaa soo bixiyey. Waxaa mariyey sauceka oo gaduudka aan mariyey keliya, wax kale kuma dareen, iyo filfil madow iyo waxaasaa ku daray. Kadibna waa saarsaara, asagana waa gelina. Okay, asagana marka qeybta chickenka way ku sawiran tahay aan taabto, asagaa daqiiqadaha iisoo saarayo, ma fahanteen? Waa kanaa. Kadibna saana kusoo baxa, dhiid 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 uu dhaha, wuu qeylina, kadib wuu istaagaa. Anyway, ciyaalka qadadooda waa siiyey. Ana hadda qadadeeda waxaa idinla wadaagayo baradhada, protein waayo, chickenka, ukunta, waxyaabahaas oo kale. Inkastoo xasaasiye aa ku qabo, haddana famaa caleesh, ma fahanteen? Meeshan waxaa ku diyaarsaday liin iyo waxaan ku darsaday qaado malab ah. Malabkan waxaa waay bio, macnaha wax sokor ah oo dhan malahan. Waxaa kasoo gaday dukaamanka qaaska ah ee Turkida ee lagu gado waxyaabaha bio maahaya. Dukaamanka adeega caada lagu gada maha, dukaamanka waxyaabaha dabiiciga lagu gada bis. Qaali waaye, laakiin waa dabiici, sokor dhan malahan, ma fahante? Hal qaadaa ku darsaday, biyo cad halkaas kusoo shubtay iyo jeexliina. Waa kanaa qadadeeda: yogurt iyo chicken iyo moos iyo waxawaaye qajaar. Intaasaa ku qadeynaya. Okay, kadibna liintii iyo malabkii oo meeshaan ku diyaarsadayna waa ka daba cabayaa markaa cabaar aa joogo kadib. Yacni markaa idin leeyahay, waxyaabaha macaanka ee kasikada calooshaada wixii galayo jirkaagana wuu ka muuqanaya. Haddaa wax fat la cuntid, fatka makaa degaayo, ma isdhisi kartid, yani ma iscaatey kartid. Yani qasama inaa iscaateysid, macnaa inaa isdhista xataa markaa rabtid, yani jirkaaga baruurta inay ka baxdaa la rabaa, soo mahan? Haddaa wax macaana cabeysid oo wax cabeysid, wax ma kuu taraayo, ma fahanti?
Anyway, waa soo qadeeyey, gymkayga soo sameeyey, waa quraacdeeda, waa idin yani ma idinla wadaagay quraacda, laakiin waxaa ku quraacday cadas saakay. Coachkayga waxay ku dhahay cadaska quraaca, sababtoo cadas xoogaa caloosha socodsiinaysa, waa ogtiino, waana protein zaaid ee mana gaajoonaysid. Okay, insha Allah subax kaloo aan ku quraacan doono cadas ayaan kaga bilaabi doona routineka bilaaw ilaa dhamaad. Cashadan waa idinla wadaagi doonaa, laakiin waxaa soo baxnay banaankaa soo aadnay xoogaa yara. Waxaa rabaa ciyaalka inay soo babaashaalaan, ee xoogaa ayagana isboorta banaanka ay kusoo sameeyaan, energy ay iska soo bixiyaan, qadada ay cunay inaan kasoo saaro, anigana xoogaa aan hawo soo qaadano, soo baashaalno. Kadib markaa soo noqdana waxaa sameysana cashada. Cashadan soonka miyaa mara idiin soo geliyey hadda ka horna TikTok idiin soo geli, laakiin haddana isla ayadi waaye. Kow, chia seed u baahan tahay, qasab inaa haysatid. Okay, waa boorash iyo chia seed. Kolley waa idin tusi doono. Hadda banaankaa soo aadnaya, war idinku daalinin. Mubaaraga meeshan ku tababarayaa. Bahalkan wuu dheeryahay, ani waa ka baqaya, asagana fulay waay. Waxaa la fulay hooyadiis ma gablanta, moogtiin. Wuu cabsanaya, ana waxaan taaganaa kor inaa caawiya diidana. Waxaa raba inuu la qabsado. Marka hore wuu ka cabsanaya, marka dambena wuu la qabsaday. Ana meesha xooga u dheertaas uu kasoo dhaca web, mafahanta, qoorta ama jabaa isdhaha, mafahante. Ciyaalka dee guri laguma hayn karo mar hadday qadeeyaan oo casar yar la gaaro, guri laguma hayn karo, in xoogaa banaanka ay soo aadaan oo jawi ay soo qaataan waaye. Marka gabdho badan waxaa arka commentiga igu soo qoraayo: "Nisriin, caloola ay dhibta, caloola ay dhibta, caloola ay dhibta." Abaayo, exerciseyada aan soo gelinayo, naagta magaceeda Mezi alla Mezi, Mezi ku qoreysaa, way kuu soo baxeysaa, caloosha dhan dhulka kaa imaaneysaa. Okay, exercise macaanay soo gelisaa naagtaas oo waxaa ku dhahay hal isbuuc aa iskaga arkaysid, yacni calooshaada meelay ka baxda waa waayanay hal isbuuc haddaa, laakiin cuntada kuu bedelantaa waaya. Haddii cuntada kuu bedelantaa, ogaada, markastoo aragtid inaa diet aa gashid, inaa iscateys aragtid, waxaa muhiima oo waajib ah inaa calooshaada wixii galaya aa controlka haysid, sababtoo ah jirkaaga waxaa ka muuqanaya wixii dhuuntaada maro. Okay, way isku xiran yihiin, dhuuntaada wixii marayo iyo jirkaada wixii ka muuqda way isku xiran yihiin, ma fahanteen? Saas daraadeed number one waxaa waaye caloosha yani inaa cuntada aa bedelato, cunto nadiif oo protein oo aa cunto. Kadibna waxaa waaye inaad exerciseyada aa sameysid. Kadib waxaa arkaysaa isbedel. Isbedelkana waqti u baahan tahay. Maalmaha ugu horeyso exerciseyada aa sameynaysid caloosha way ku xanuunaysaa, laakiin iska dulqaado, waa la qabsana jirka. Markuu la qabsada caadiya noqonaysaa. Ciyaalka way soo ciyaareen, waa soo baashaan, guriga usoo noqonay. Meeshan waxaan ku qastay chia seed iyo laba qaado oo boorash ah. Boorashka ma karinayo, xoogaa yar biyaan ku qastay, waa iskaga soo tagay. Kadibna waa u noqona, waa idin tusaa. Yani chia seedka hadda kahor waa idin tusa, dhalooyinkan igu jiraan. Chia seed saasuu egyahay. Boorashkan waa boorashka caadiga, laakiin biyowga biyo wax kawada originalka ah. Okay, qaybta isboortiga alaabta taala kasoo gadanaysaa, huufarku yaalaa. Boorashkana qaybta isboortigu yaalaa, yani asagana kaasoo qaada, kaasaa loogu talagalay. Laba qaadaan qasay iyo qaada chia seed ah. Xoogaa marka i yara jilcaan kadib waxaa ka sameysanaya casho. Markaan ayada ilmaha cashadoodii waa siiyey, waana kala seeseexayey, shanqarti way yaraatay. Anaa waxaan sameysanaya marka waxaan yani cuno, ma fahanteen? Kadibna chia seedkan ku riday, boorashkan ku riday, waxaa ku ridayaa xabad tufaaxo cagaar ah. Qasamaha inuu cagaar ahaado, muhiimada tufaaxa bedelkeeda moos waa ka dheyn karta, laakiin tufaaxa cagaarka aada u fiican yahay. Qaado loos aa ku riday oo asagana aa kula shiidanayaa. Allahu mustacaan. Koob yaroo caanaha ku shubin, kastoo caanaha ay iga bateen, intaas dhan iga noqdaan ma rabin. Cashadeeda waa taasaa, saasay kusoo baxday. Marka waa kaasaa, cashada iyo qadada waa idinla wadaagay, quraacda idinka hoos baxday. Insha Allah next maal full time ayaan kaga soo dhigi doonaa. Marka kheyr adii rajeynaa. Safarkan ila soo gal haddaa rabta inaa iscaateysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.